Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararka caawa aan idinhayna kuwooda ugu waaweyn. Diyaarad militari oo ku dhacday meel u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Booliska Soomaaliya oo sheegay inay qabteen hub sharci darra ah iyo ganacsato ay sheegeen inay wateen. Weerar khasaare geystay oo lala beegsaday shaqaale ka shaqaynayay korontada waqooyiga gobolka ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya. Maamulka Koonfur Galbeedna waxay war ka soo saareen weerarada gaadmada ah ee Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada maamulkaasi. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn askar Yuhuuda oo lagu dilay xadka dalkaasi uu la wadaago Lubnaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa 19-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn, waxaana faahfaahintiisoo dhammaystiran la diyaara waryaheena Cabdiqaadir Xaamuud.
Mahadsanid Burhaan Diini Faarax. Markaana dhegaystayaal kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay warar soo baxaya ayaa sheegaya in diyaaradda helikabtar ah caawa maqribnimadii ay ku dhacday beer u dhow xerada Atmis ee deegaanka Carbiska ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Diyaaraddan ayaa la wariyey inay saarnaayeen hub badan iyo afar qof oo waxay ahaayeen aan la sheegin, kuwaas oo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaasina kusii socday garoonka militariga Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilo kala duwan ayaa waxa ay wariyeen in diyaaraddan ay qabsatay cillada dhanka matoorka ah, taasina ay sababtay dhiciddeeda. Afarta qof ee saarnaa diyaaradda ayaa waxaa la sheegay in ay soo gaareen dhaawacyo culus iyo kuwo fudud, waxaana loo soo qaaday magaalada Muqdisho sida ay tilmaameen ilo wareedyo. Xilliganna waxaa la tilmaamay in lagu dabiibayo gudaha caasimadda. Ha yeeshee waxaa weli la caddeen in hubkii ay siday diyaaradda helikabtarka ah in loo soo qaaday magaalada Muqdisho ama in lagu soo dhaafay oo looga soo tegay xerada Atmis ee deegaanka Carbiska. Sawiro laga soo qaaday laguna baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in burbur xooggan uu soo gaaray diyaaradda dhacday ee helikabtarka ahayd. Dad badan ayaa arrintan shaki gelinaya, walow ay jiraan diyaarado badan oo horay ugu dhacay deegaano Al-Shabaab ay ka joogaan Soomaaliya aan la arkin weli hubkii iyo sidoo kale dadkii saarnaa diyaaradahaas intaba. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Bal markaana booliiska Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay qabteen hub sharci darro lagu sheegay iyo ganacsatadii wadatay intaba. Axmed Maxamed Ibraahim war-soo saaraheenna ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada amniga gobolka Banaadir, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir, ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku soo dhigeen hub sharci darro ah, kaasi oo laga qabtay magaalada caasimadda Muqdisho iyo weliba hareeraheeda. Howlgalka hubkan lagu qabtay ayaa waxaa la sheegay inuu socday 72 saacadood oo u dhiganta 3 maalin, kaasi oo laga sameeyey Muqdisho iyo weliba nawaaxigeeda. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in hubka sharci darrada ay qabteen ay la socdaan afar ruux oo ka ganacsanaya hubkaasi, kuwaasi oo warbaahinta loo soo bandhigay. Sidoo kale Macalin Mahdi ayaa waxa uu sheegay in hubka la qabtay 32 ka mid ah ay yihiin AK-47, halka afarta kalena uu ku sheegay qoryaha RPG-ga ama BKM-ka la yiraahdo. Macalin Mahdi waxa uu sheegay in hubkan sharci darrada ee laga soo qabtay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda lagu dhibaateynayay shacabka Soomaaliyeed. Waxauna intaasi ku daray in magaalada Muqdisho ay mamnuuc ka tahay hubka sharci darrada ah. Hubkan waxa uu ku tilmaamay in laga soo geliyey xuduudaha Soomaaliya.
Mamnuucista ka ganacsiga hubka iyadoo la dhaqan gelinaya ayaa la qaaday howlgalkaas 72 saacadood socday, waxaana lagu soo qabtay, sidaad la socotaan, hubka aad aragteen iyo ashkhaasta aad aragteen, dadka aad aragteen oo tiradooda ay gaarayso ilaa afar, 36 qoray oo afar beekaam ay tahay iyo 32 aake iyo rasaas aad u tiro badan. Howlgalladaas waxay ka dhaceen meelo kala duwan, goobo kala duwan oo caasimadda ayay ka dhaceen, degmooyin kala duwan. Ashkhaastaas kala duwanna waa lagu soo qabtay, kuwaasoo ahaa qowlaysato caadaysatay inay ka ganacsadaan hubka sharci darrada ah, si sifo sharci darra ahna ku gadayey. Ujeedka iyo maqsadka weyn laga lahaana uu ahaa In si sifa sharci darraa dadka Soomaaliyeed lagu dilo, ama ha ahaato khawaarijta ama ha ahaato meel ka baxsan oo ah shacabka Soomaaliyeed isdhibaateynaya in isku dhibaateeyaan. Runtii hore iyo gadaal horaa dhow uma laabanayno meeshaan ka nimid oo ahayd hubka sharci darrada ahaa, uma laabanayno meeshaan ka nimid oo ahayd hubka lama kontarooli kare ee maaragtay waa in la ilaalshaa. Horaan u soconaynaa, lama ogola qof muwaadinoo Soomaaliyeed inuu xuduudaha dalka ama ka soo gelsho ama ka ganacsado hubka. Waa la mamnuucay. Qof kasta oo ku howlanaa horena ugu, qof kasta oo hadda ku howlan ama hadda gacanta kula jirana waxaan gaarsiinaynaa ciidamada ammaanku gacan adayay ku soo qabanayaan, sharcigana waa lala tiigsan doonaa. Runtii waa ayaan darro in qof Soomaaliyeed uu ka raadsho macaash dhiigga ummadda Soomaaliyeed, inuu hubkii khawaarijtu dadka ay ku dili lahaayeen inuu u gado qof Soomaaliyeed isagoo raba inuu ilmihiisa ka bisho. Wax kale oo laga ganacsada ayaa ka badan uu qofku ka ganacsan karo. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta, qof kasta ee Soomaaliya ee ka ganacsada hub wuxuu la mid yahay qof khawaarija, wuxuu la mid yahay kuwa hurunaya dhiigga sokeeya ee ummadda Soomaaliyeed isku laynaya, wuxuu la mid yahay kuwa cadowga shisheeyaha u adeegaya ee ka soo gudbinaya. Qof kasta oo liistiga ay hayaan hay-adaha ammaanka ku jirana ha dhowaato hase dheeraatee waa lasoo qabanaya, sharcigana waa la horgeynaa. Waxaan leenahay xoolihiina kala baxa. Waxaan leenahay qofkii lagu qabtaa waxaa la horgeyn doonaa sharciga iyo cadaaladda. Kuma ekaa doono howlgalkaanu 36 qoray oo lasoo qabtay.
Maxamed Axmed Diiri Yabo, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in hubka sharci darrada la qabtay raggii watay ay maxkamadda la tiigsan doonaan si cadaaladda loo marsiiyo.
Dadka Soomaaliyeed in wax lala socodsiiyo waa muhiim, ayagu si aysan u dhihin hadhow waa nala gaad. Dowladnimadeennu maalinba maalinta ka dambayda waa xoogaysanaysaa. Kuwa hubka sharci darrada ka ganacsanaya, kuwa maandooriyaha ka ganacsanaya, kuwa gaadiidka beentaa wata, kuwa maaragtay musuq maasuqa iyo iska daba wareegga wada, kuwa dadka dhacaya, intuba waa dembiilayaale inay horta dembigaas ka waantoobaana la rabaa. Hay-adaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliyeed waxay u soo jeedaa qofka muwaadinkaa asagana inaan lagu xadgudbin xaqiisa, wixii maaragta xuquuq uu u leeyahana la gaarsiiyo, oo qofkii dhacaaya laga hortago, oo qofkii dhibaaya laga hortago, oo qofkii ku xadgudbaaya laga hortago. Booliiskii diyaaruu yahay, garsoorkii waa diyaar. Waa aragteen maalin kasta maxkamaduhu markii ay dacwadaha qaadayaan dadkii dadka dilay ama askar ha noqdeen ama kuwa caadiya ha noqdeen, maalin kasta in la maxkamadaynayo oo su'aale la weydiinayo si babligahoo dadweynihii ay arkayaan loo weydiinayo. Sidaas darteed waxaa la rabaa dadku inay soo gudubsadaan dacwadooda, inay soo gudubsadaan. Qofkii ma og tahay asagu qof inta wax siiya wixiisa qarsada inuu ku eedeeyo dowladdii waxba qaban maydo, booliiskii waxba qaban maayo, gobolkii waxba qaban maayo, hay-adihii waxba qaban maayaan, sax maaha. Marka waxaa muhiim ah qofku inuu fiiri, marna sharcigiiyuu qofkaasu garab siiyey, marna dowladdiiyuu garab siiyey, marna dalkiisii inay ay ka jirto meeluu u dacwoodo oo dacwadiisa wax ka qabanaydo ayuu soo bandhigay qofkaas. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa la idin leeyahay dhagaha inta u furtiin oo shacabku dhagaha u furo inuu intaas uu fahmo oo maaragta uu goob kasta uu keeno. Kuwa hubka hadda taliyuhu uu ka hadlaya ka ganacsada, dee hub haddii laga ganacsan jira mar laga ganacsan jiray, maanta hub waa dhammaaday ka ganacsigiisa. Qofkana waxaa la rabaa intaa ama la weerarin ama gurigiisa loogu tegin ama maaragta lasoo qaban inuu maaragta waxa uu gacanta kula jiro dembiga inuu faraha kala baxo. Meeshaan waxaa ishaya dowladda Soomaaliyeed iyo khawaarij oo iyaduna hub wadata.
Waa hagaag dhegeystayaal, codkaasi waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana weerar khasaare geystay oo ka dhashay qarax lagu weeraray shaqaale koronto ka shaqeynayay islamarkaasina ka dhacay gudaha ismaamulka Mandheera ayaa kasoo baxaya faahfaahino kala gedisan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Ugu yaraan afar ruux oo ka mid ah shaqaale shirkad ka shaqaynaysay koronto gelin qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera ayaa dhaawacyo ay ka soo gaareen qarax lala eegtay gaari shirkadaasi ay leedahay oo koonfurta ismaamulka Wajeer marayay.
Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, qaraxa jugtiisa waxaa laga maqlay deegaano fogfog oo ka tirsan ismaamulka, islamarkaana waxyeello xooggan sidoo kale waxay ka soo gaartay gaarigii qaraxa lala eegtay. Ciidan ka tirsan kuwa amniga Kenya oo goobta gaaray ayaa baaritaan kooban sameeyey. Ilaa iyo iminkase wax war ah kama aysan soo saarin haddii gacanta ay ku soo dhigeen kooxdii weerarkan ka dambeysay iyo in kale. Kooxda Al-Shabaab ayaa looga bartay weerarada noocan oo kale ah oo ay la eegtaan ciidamada iyo dad shacab ahba. Sidoo kalena waxaa weerarkan uu ku soo beegmay xilli ay soo saareen maalmo ka hor safaaradaha Ingiriiska iyo Maraykanka in weeraro argagixiso ay ka dhici karaan qaybo ka mid a Kenya, muwaadiniintoodana loo baahan yahay inay taxdiraan. Halka hoggaanka sare ee amniga waddankan ay shaaca ka qaadeen in wax dhibaato ah aysan jirin, islamarkaana macluumaadka ay hayaan ay muujinayso in guud ahaanba xaaladda dalka ay degan tahay, wax weeraro ah oo khatar ahna aysan kusoo wajahnayn. Al-Shabaab ayaa looga bartay marar badan in weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay ka fuliyaan ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya, haba ugu badnaato dhinaca ismaamulka Mandheera. Laakiin maamulkan ayaa deegaanadiisa ay kasoo kabanayeen weerarada kooxda kadib markii ciidamada amniga ay xoojiyeen wada shaqaynta kala dhexaysa shacabka iyo sidoo kale howlgallada joogtada ah ee amniga ay ku sugayaan. Ilaa iyo iminka dhinaca ismaamulka Mandheera wax war ah oo ka soo baxay oo ku saabsan qaraxan ma jiro. Dadkii qaraxan waxyeeladu ay kasoo gaartay ayaa la dhigay qaar ka mid a cisbitaalada gudaha ismaamulka Mandheera. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markaana waxa uu war ka soo saaray weerarada gaadmada ah ee kooxda Al-Shabaab ka geystaan deegaanada maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in mararka qaar ay dhacdo in kooxda Al-Shabaab weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay ka fuliyaan deegaano qaar oo ku yaala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taas ayuu tilmaamay in xilligan ay ka baaraandegayaan islamarkaasina ay ka hortag xoogan sameynayaan si looga baaqsado weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaq ah kooxda Al-Shabaabna ay ka fuliso deegaanada qaar ee ku yaala maamulkan Koonfur Galbeed.
Xaaladaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed oo deegaanada ama degmooyinka iyo sideeda gobol iyo kusugunyin soo ku warbi deegaanada Koonfur Galbeed, yani nimanka khawaariijta Al-Shabaab, yani maalmihii laha dhaafi howlgalo oo yani oo kulufka dhagaaga yani kusuubiyaayeen deegaanada Koonfur Galbeed, yani sidii oo ciidamada amniga oo nka horseedeen khatartiga wadan. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed amar kabi in xaaladaha amniga in iyo xoojiyaan waana lala dagaalama nimanka khawaarijta. Amniga Koonfur Galbeedna usiiyey marxalada koowaad oo yacni dowladda Koonfur Galbeed walkuqobadaasa iyo oo laamaha amniga iyo wasiirka amniga ka amaani madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed si iyoon ka shaqeeyahayaan xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo oo yacni lankala dadaarami in iyo xoojiyaan oo waana lama raabaan khatarta oo yacni khawaarijta iyo kahayta deegaanadan Koonfur Galbeed.
Halka warkaasi habeenaa ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Israa'il ayaa waxay sheegeen in laba ka mid a askartooda lagu dilay meel u dhow xuduudka waqooyi ee Israa'il ay la wadaagto waddanka Lubnaan. Labada nin oo ay da-doodu kala tahay 43 jir iyo 20 jir ayaa waxaa lagu dilay dagaal, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Israa'il, iyadoo intaasi ku dartay in lagu dilay meel u dhow xadka waddankaasi Israa'il uu la wadaago waddanka Lubnaan. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeen ee KNN.